Ninkan aad arkaysaan waxaa la dhahaa Maxamudiin Show, wada garanaysaan, waa Facebook. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka uu ka soo jeeda waa gobolka Doole. Waa nin makaahiila oo gacan weyne ah. Mustafe Cagjar baa xidhay, wuxuuna ku xidhan yahay xaqdarro. 27 cesho iyo wamaa zaad iyo maalmo la jira ayuu xidhan yahay. Wax uu u xidhan yahayna lama garanayo. Dadka qaar baa waxay leeyihiin wuxuu u xidhan yahay waxaa lagu eedeeyey kees ah in uu macnaha Al-Shabaab ahaa. Ma nin dhalinyaro ah oo Facebooker oo deegaanka Soomaalida horta ma joogaan Al-Shabaab? Ma joogaan horta? Taasaa su-aal mudan. Hadday joogaan oo deegaanka Soomaalida ay ka howlgalaan Al-Shabaab, dee dad kale maxaa loola soo xiri waayey? Maxaa ninka dhalinyarada ah ee soo gudbiya macnaha Facebookerka ee duuba deegaanka iyo bilicda soo gudbiya, ee maarata waxyaabaha dhibaatooyinka deegaanka, waxyaabaha yani quutul daruuriga ee iskuullada iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxyaabaha soo bandhigaya, dhaa meeshan waxbaa ka jira, meeshan sidaas wax ka jiraan, dowladdu meeshan way ka waxaysan tahay, jidkan lama dhisin. Ma nin intaa sheegay oo la iska xidhanaya xaggaa lagu arkay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaad dunida ka joogtaan ba. Aad iyo aad baa maasdawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaad baa Ilahay kaskow adiga iyo mahadaas kale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanaya comment, like, share and subscribe. Sii gudbi oo la wadaag dadkaaga. Waaye xaqdarruu ku xidhan yahay ninkaas, waa nin dhalinyaro ah, waad garateen soo maa? Marka waxaa la yidhi hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Ninkaasi Mustafe Cagjar buu xidhan yahay. Haddii Ilaahay ku sugan geli, waxa lagu xidhana wax kale maaha, waa Facebook maxaad ooga hadashay, maxaad wax ooga sheeg sheegtay wey. Isaga keligiina ma dhalinyaro waxaa jira ayagana sidoo kale Facebooka ka hadla oo soo gudbiya waxyaabaha dhibaatooyinka deegaanka ka jira, oo ayagana xabsi loo taxaabay oo maanta lumiyey jaanisyadii iyo maaragtay bulshada yani waxyaabihii u hayeen lumiyey baa jira. Sababtan waxay tahay waxaa daaqad laga tusayaa geeridii, waxaa waa yani dil baa lagu hanjabaya, dhibaatooyin baa lagu sameynaya, waa la jir dilaya. Hadda wiilkan aad arkaysaan ee Muxudiin Shawadan leeh waa la jir dilay, waa la bahdilay, yacni waxaa lagu sameeyey wax bini aadantinimada aan yani qof bini aadam aan loo quurin baa lagu sameeyey. Waad garateen soo maa? Waxaa dhaantay inay si toos u dilaan oo hala kala sad qaado, ha la ogaadee inay dilaan ayaa la qaatay. Xilligii Cabdi Iley dalka siduu ku qabsaday, waxyaabihii dambe ee bahalnimada ay wuxuushnimada ahaa ee uu samayn jiray, filinkan oo kale uu ka bilaabada, sheekadan oo kale ayay ka bilaabatay. In yar in yar bay u socotay in dadka la dhaho xorriyatul qowl baa jira, in la dhaho maarata dalku waa nabad, in la dhaho horumar baa socda, in la dhaho macnaha dadka afka malab loo mariyo, xagga dambena dacar laga siiyo. Xaqiiqdii waxay ahayd waxyaabo nasiib darra bay ahayd oo deegaankaasi dadkaasi nasiib darre aad iyo aad weyn oo dadkaas ay la kulmeen bay ahayd. Waad garateen soo maa? Marka waxaa la qaatay Mustafa Cagjar inuu ninkaa dilo oo si toosoo badheedh ah uu u dilo baa la qaatay. Ileen yacni tii hore waa loo sinaa soo maa? Tan hadda saanu aragno waxay u muuqataa inaan loo wada sinaanayn, dadka qaar in lagu beegsanayo bay u muuqataa. Mustafa Cagjar waxay u muuqataa iyo dowladdiisu inay booqanayaan dad yacni qabaa'ilaadka dhexdiisa ka mid ah. Qabaa'ilaadka xataa qaabka loo beegsanayo waxaa ka mid ah in dhulkoodii looga hiilinayo oo dad kale la siinayo ayaa muuqata. Sadkii iyo caalafkii ay lahaayeen in dad kale la siinayo ayaa muuqata. Xaqi ay lahaayeen iyo xorriyatul qowlkii deegaanka ka jiray ee macnaha maarata ay lahaayeen inayna yaa muuqata oo laga duudsiyayo. Waxaa muuqata deegaanka meel kasta in lala wareegayo oo meel kasta oo dhul ah oo baloodha iyo meel kasta oo power sharing oo xoogaa yaroo dhuuqdhuuq iyo malabmalab yaroo uu ku jiro in macnaha qof Mustafa Cagjar uu in adeerkiia loo dhiibayo ayaanu ognahay. Waxaanu ognahay agaasimayaasha iyo haddii Ilaahay kuu samogolya wasaaradaha dadka dad qof kasta inuu gadaashiisa daah gadaashiisa qof inuu ka maamulo dhinac Cagjar ah baa la ogyahay. Waad ogtiin sooma? Marka haddii Ilaahay kuu samogolya, tan waxa weeye waa la xisaabtami doonaa, waxaan waa laga xisaabtami doonaa. Waxay noqon doontaa wax laga xisaabtamay noqon doontaa mustaqbalka dambe, yacni godob bay noqonaysaa. Sidaa iyo awgeed xataa Mustafa Cagjar.
Heerka asaguu ka soo jeeda ee Maxamed Subeer qayb ka mid ah oo u godobaystay baa jirta, oo godob u geystay baa jirta. Heerkaasuna berri markay qabtaan xilka waa la ogaan doonaaye, ayaguna waxay qabtaan, waxay sameeyaan waa la arki doonaa. Wuxuu samaynayo kani iyo Cabdi Iley wuxuu sameeyey wax kasii garacsan oo kasii gaalsan ayay samayn doonaan ayaguna. Waa yacni waa waxyaabaha soo socda weeyaan. Wuxuu noqon doonaa deegaanka Soomaalidu mid lagu kala guuray oo lagu kala tegay ayuu noqonayaa, mid ay dad kala qaataan ayuu noqonayaa. Sababtuna waxay tahay dadkii u dhashay deegaankaas markii la gumaysto way iskaga cararayaan dee, dad kalaa deegaanka qabsanaya oo imaanaya, sooma? Marka waa la wada ogaan doonaa. Tanna waxay noqon doontaa mid taariikha oo lagu xisaabtamo buugga ku dhigan baa jira. Ayagana sidoo kale Facebooka ka hadla oo soo gudbiya waxyaabaha dhibaatooyinka deegaanka ka jira oo ayagana xabsi loo taxaabay oo maanta lumiyey jaanisyadii iyo maaragtay bulshada yani waxyaabihii u hayeen lumiyey baa jira. Sababtuna waxay tahay waxaa daaqad laga tusayaa geeridii, waxaa waa yani dil baa lagu hanjabaya, dhibaatooyin baa lagu sameynaya, waa la jir dilaya. Hadda wiilkan aad arkaysaan ee Muxudiin Shawadan leeh waa la jir dilay, waa la bahdilay, yacni waxaa lagu sameeyey wax bini'aadantinimada aan yani qof bini'aadam aan loo quurin baa lagu sameeyey. Waad garateen, soo maa? Waxaa dhaantay inay si toos u dilaan oo hala kala sad qaado, ha la ogaadee inay dilaan ayaa la qaatay. Xilligii Cabdi Iley dalka siduu ku qabsaday, waxyaabihii dambe ee bahalnimada ay wuxuushnimada ahaa ee uu samayn jiray, filinkan oo kale uu ka bilaabada, sheekadan oo kale ayay ka bilaabatay. In yar in yar bay u socotay. In dadka la dhaho xorriyatul qowl baa jira, in la dhaho maarata dalku waa nabad, in la dhaho horumar baa socda, in la dhaho macnaha dadka afka malab loo mariyo, xagga dambena dacar laga siiyo. Xaqiiqdii waxay ahayd waxyaabo nasiib darra bay ahayd oo deegaankaasi dadkaasi nasiib darre aad iyo aad weyn oo dadkaas ay la kulmeen bay ahayd. Waad garateen, soo maa? Marka waxaa la qaatay Mustafa Cagjar inuu ninkaa dilo oo si toosoo badheedh ah uu u dilo baa la qaatay. Ileen yacni tii hore waa loo sinaa, soo maa? Tan hadda saanu aragno waxay u muuqataa inaan loo wada sinaanayn, dadka qaar in lagu beegsanayo bay u muuqataa. Mustafa Cagjar waxay u muuqataa iyo dowladdiisu inay booqanayaan dad yacni qabaa'ilaadka dhexdiisa ka mid ah. Qabaa'ilaadka xataa qaabka loo beegsanayo waxaa ka mid ah in dhulkoodii looga hiilinayo oo dad kale la siinayo ayaa muuqata. Sadkii iyo caalafkii ay lahaayeen in dad kale la siinayo ayaa muuqata. Xaqi ay lahaayeen iyo xorriyatul qowlkii deegaanka ka jiray ee macnaha maarata ay lahaayeen inayna yaa muuqata oo laga duusiyayo. Waxaa muuqata deegaanka meel kasta in lala wareegayo oo meel kasta oo dhul ah oo baloodha iyo meel kasta oo power sharing oo xoogaa yaroo dhuqdhuq iyo malabmalab yaroo uu ku jiro in macnaha qof Mustafa Cagjar uu in adeerkiya loo dhiibayo ayaanu ognahay. Waxaanu ognahay agaasimayaasha iyo haddii Ilaahay kuu samogolya wasaaradaha dadka dad qof kasta in uu gadaashiisa, daah gadaashiisa qof inuu ka maamulo dhinac Cagjar ah baa la ogyahay. Waad ogtiin, sooma? Marka haddii Ilaahay kuu samogolya, tan waxa weeye waa la xisaabtami doonaa. Waxaan waa laga xisaabtami doonaa. Waxay noqon doontaa wax laga xisaabtamay noqon doontaa mustaqbalka dambe, yacni godob bay noqonaysaa. Sidaa iyo awgeed xataa Mustafa Cagjar heerka asaguu ka soo jeeda ee Maxamed Subeer qayb ka mid ah oo u godobaystay baa jirta, oo godob u geystay baa jirta. Heerkaasuna berri markay qabtaan xilka waa la ogaan doonaaye, ayaguna waxay qabtaan, waxay sameeyaan waa la arki doonaa. Wuxuu samaynayo kani iyo Cabdi Iley wuxuu sameeyey wax kasii garacsan oo kasii gaalsan ayay samayn doonaan ayaguna. Waa yacni waa waxyaabaha soo socda weeyaan. Wuxuu noqon doonaa deegaanka Soomaalidu mid lagu kala guuray oo lagu kala tegay ayuu noqonayaa, mid ay dad kala qaataan ayuu noqonayaa. Sababtuna waxay tahay dadkii u dhashay deegaankaas markii la gumaysto way iskaga cararayaan dee, dad kalaa deegaanka qabsanaya oo imaanaya, sooma? Marka waa la wada ogaan doonaa. Tanna waxay noqon doontaa mid taariikha oo lagu xisaabtamo buugga ku dhigan bay noqon doontaa.